Maansada Aayad ama heestan yar ee Aayad waxay raacaysaa horta bad ka mida badaha naadirka ah, baddaas oo adeegsigeeduna yaryahay. Saarkii duleedow soo degey, waa lagu sugayee soo degey, baddaasay raacaysaa. Maansada uun waxaa igu dhaliyey kulley waa jacayl inaan aan u bogay oo aragtideeda iyo aqoonteeda iyo fikirkeeda iyo garashadeeda dheer aan u bogay. Markaa waxaan siri talo inantan maxaad ku ammaantaa? Inta badan qofka bini'aadanka wuxuu yahay ayaa wanaagsan in lagu ammaano, waxaanu ahayn ma fiicna in lagu ammaano, waxaasaan weliba isagu dareensanayn. Tusaale haddii aan ku idhaahdo Cabdifataax waa nin bini'aadana, waxaa laga yaabaa waa run oo bini'aadan baa tahay, lakiin adiga waxay saameyn gaaray kugu yeelanaysaa ama si gaaray kuu taabanaysaa. Marka inantan waxaan u sheegaya inay aayad tahay, oo aayad weliba aayaddan ka hadlaya waa tii kowniga ahayd ama tii abuurta ahayd ee dee aayaddii ifka inay tahay. Aayaadku waa aayaad qur'aaniya iyo aayaad kowniya. Marka nin baa wuxuu yidhi, war nin aayaddanaad inanta ku ammaanaysa waa maxay? Dee aayad qur'aana ma ahe. Deedna waxaan ku yidhi maaha aayad qur'aana, waa runtaa, laakiin waa aayaddii kowniga ahayd, waa aayaatu min aayaat illah bay ka mid tahay, oo qofka bini'aadanka waa aayad aayadaha Ilahay ka mid a uun. Sidaa ayay magaca kula baxday. Marka baddaasay raacaysaa ama badaha yare dhifka ah oo sida tusaale oo kale badihii caruurta oo kale ayaa waxaa jirtay laba caruur ahoo habeenkii markay wada caweynayaan ama subaxii oo kale iswaraysto oo aaminay aamina igiimay agamsanay igifaarsanay wala xalay ma barideen. Iyadiina waxay ugu jawaabaysaa faaraxow faaraxa igiimow agamsanow igifaarsanow barinaya ma barideen. Marka adigu waxay soo nooleynay waa badaha ka mida badaha ama xubnaha ka mida xubnaha soo nooleynaya ee dib boorka uga jafaya xubnihii aynu hore u lahayn ee raagaada iminkana la ilaaway. Haddii aan heesta bilaabo, waxay ku bilaabmaysaa: iftin iyo ilays iyo aragtiyey, alif iyo aqoon iyo odorosey, arar iyo ujeediye ibafurey, idam iyo afeef iyo idibiley, asli iyo abuur iyo aayadey, asma iyo ikraan iyo aasiyaay, amran iyo ayaan iyo iidsaneey, idil iyo ifraax iyo aaladeey, amal iyo afkaar iyo iinle-ey, ugxan iyo iniin iyo ukuniyey, ugub iyo abqaal iyo aragsaney, ubax iyo ugbaad iyo ila janney, udug iyo udgoon iyo uunsiyey, arax iyo ilwaad iyo ililsaney, ashkir iyo sunaar iyo urubiyey, isxal iyo dhashiis iyo agamsaney, aqal iyo albaab iyo ilaa xidhay, udub iyo alool iyo agabsaney, abjad iyo agaan iyo ubadaney, irkig iyo abaax iyo alaamadey, onkod iyo aroos iyo ululugey, irid iyo afmeer iyo ulahaney, arbiciyo isniin iyo axadaney, iftax iyo abriil iyo aminsaney, amni iyo ammaan iyo aaminey, aqse iyo uhdi iyo ooftaney, arag iyo awoodiyo ubucdaney, udxadiyo ayaamkiyo iidahay, ururkiyo alleylkiyo oogtaney, ehel iyo akhyaar iyo ooldhaney, erge iyo ashraaf iyo awliyoy, axdar iyo abwaan iyo eraysaney, isin iyo ugaas iyo urursaney, oday iyo islaamiyo ummadsaney, insi iyo insaan iyo aadaney, ubad iyo arsaaq iyo oontirtooy, anfac iyo adduun iyo aakhirey, ajar iyo abaal iyo aratirey, axdig iyo ammaanaba oofisey, anshax iyo asluub iyo edeb lahey, arxan iyo ixsaan iyo arag fogey, Afrik iyo Amriik iyo Eeshiyey, Obakh iyo Jabuutiyo Awdaley, akhristaha Hargeysiyo Adariyey, adhaxdii Togdheer iyo Iimayey, ilig iyo Jamaamiyo Arabsiyey, Almis iyo Awaar iyo NFDey, inan yahay sidaan araggaa u dayey, inan yahay allaa oge oon ka go'ay, ishqigaagan oogiyo uurba gubay, urugada ihaysiyo umalka shiday, afgobaadsi imisaan kugu addimay, adiguna inaabtiday ima ogey, usar iyo ilaaq baan kugu ayiday, ereyadan odhaahdan soo igmaday, asaxaab abkii hore loo afjaray, Axmed iyo Siciid baan uba fasiray, arrinkaygu eed buu ula egyahay, iyagaase ursame uga arrimay.